Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka Januari sannadda 2025-ta. Qodobada wararka maantana waxaa ka mid ah: Waa NATO oo wado dhowlatus militari oo ay kaga hortegaysa dhaqdhaqaaqa iyo isballaarinta Ruushka. Dalka Suudaanna waxaa ka socda dagaallo aad u xooggan, ayadoona kooxaha gurmadka degdega ah ee mucaaradka dalkaasi ay duqeymo culus ay ka geysteen meelo badan oo ka mid a dalkaasi, khasaaro uu ka dhashay. Dhinaca Lubnaanna, hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xisbullah ayaa lagu dilay magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Qodobadaasi wixii kale ee soo kordha intaan ku guda jirna barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa. Ilagsar muuqaalkoo sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna sabskraib, aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya koonfurta dalka Suudaan ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socdaan dagaallo xooggan oo u dhexeeya militariga dalkaasi oo uu hogaaminayo Cabdifataax Al Burhaan, madaxweynaha dalkaasi, iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka ee la magac baxay Maxamed Xamdow Dagaalo oo hogaaminaya kooxda la magac baxday gurmadka degdega ah ama RSF. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in duulaan culus oo ay soo qaadeen kooxda RSF ay si weyn iskaga difaaceen ciidanka Suudaan. Ciidanka la magac baxay RSF ee mucaaradka dalkaasi ayaa diyaaradaha daroonta isqarxiyey waxay ku soo weerareen xarunta korontada ugu weyn ee gobolka Naylka Buluug, waa Naylka Cas, halkaasoo lagu soo warramayo in xarunta korontada ay gaareen khasaare xooggan. Kooxaha hagaajinta korontada iyo dayactirka ayaa ku howlan sida ay korontada u dayactiri lahaayeen, dibna ay ugu sii dayn lahaayeen, iyadoo qaybo badan oo ka mid a gobolkaasina ay koronto la'aan haatan kuwa ay soo wajahday. Weeraradani ayaa daba socday weerara bishan dhexdeeda lagu qaaday meelo badan oo ka mid a bartamaha iyo sidoo kale koonfurta waddanka Suudaan, halkaas oo lagu beegsaday qaar ka mid a xarumaha korontada. Ciidanka gurmadka degdega ee la magac baxay RSF ayaa wada duqaymo culus oo loo adeegsanaya diyaaradaha daroonta oo lagu beegsanayo xarumaha korontada iyo agab iyo xarumaha kale ee muhiimka ee dowladda ay ka mid tahay oo ku yaala goobaha ay gacanta ku hayso dowladda dalka Suudaan. Dowladda Maraykanka ayaa isbuucan gudihiisa sheegtay inay xanibaad ku soo rogtay islamarkaana cunaqabatayn ay saartay madaxweynaha dalka Suudaan Cabdifataax Al Burhaan iyo sidoo kale hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdow Dagaalo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, waxaa sare usii kacaya xiisadda u dhexaysa NATO iyo sidoo kale Ruushka. Xaaladda waxaa ugu sii daraya kadib markii gantaalada loo yaqaana Taxmax oo ay Maraykanka iyo reer galbeedka ay siiyeen dalka Ukraine ay Ukraine ay si aan kala joogsi lahayn ugu garaacday qeybo badan oo ka mid a gudaha dalka Ruushka. Ruushka ayaa horay ugu hanjabay in wadamada NATO uu dagaal la geli doono haddii ay hub ay siiyeen amaba ay gacanta u geliyeen Ukraine lagu soo weeraro gudaha dalka Ruushka. Ukraine ayaa waxay sheegtay inay si isdabajooga u adeegsatay hubkaasi, islamarkaana guulo waaweyn oo la taaban kara ay ka gaartay. Waxaa sidoo kaleeta meesha aan ka marnayn hanjabaad uu jiidiyey madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Dimitri Dimitrikof oo tiro ka badan 11 jeer ku celiyey in dalka Ruushka uu adeegsan doono gantaalada nukliyeerka haddii lagu qasbo amaba reer galbeedka ay gacanta u geliyeen Ukraine hub halis ah oo lagu weeraro gudaha dalka Ruushka. Bariga Yurub waxaa ka socdo dhoolatus militari iyo carbis ciidan oo loogu diyaargaroobayo halista Ruushka ee ku aadan wadamada Yurub. Wakaaladda wararka Sputnik ayaa sheegtay in 2500 oo militariga dalka Britain ah oo wata gaadiidka cirka, dhulka iyo badda loo daadgureeyey dalka Romania, halkaas oo la doonayo in ay ka qayb noqdaan difaaca wadamada qaaradda Yurub. Ugu dambeyntiina, mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay xuduudka kala qaybiya Suuriya iyo Lubnaan, sida ay qorayso warbaahinta dalka Lubnaan. Maxamed Sheekh Maxamed Xamaadi oo ku sugnaa gurigiisa islamarkaana ku yaala meel u dhex xuduudka Suuriya iyo Lubnaan ayaa lagu soo warramayaa in rag hubaysan oo saaran laba gaari ay rasaas ooda uga qaadeen. Sheekh Maxamed Xamaadi ayaa loola cararay isbitaalka, laakiin waxa ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta Xisbullah in uu ku geeriyooday isbitaalka. Wararku waxay intaa ku darayaan in raggan aanan heybtooda la aqoomin ay rasaas ooda uga qaadeen xilli uu ku sugnaa afaafka hore ee gurigiisa, islamarkaana uu geeriyooday markii la geeyey isbitaalka dhaawacii ka soo gaaray rasaasta ay kooxdaasi ku fureen. Wixii warar ka soo kordha iyo haddii cida sheegato weerarkaasi waan kula wadaagi doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka caawa. Like saar muuqaalkoo sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe, aad baad u mahadsan tahay.